Annagoo ah jaaliyadda Jubbaland ee Northern America ayaa ee magaalada Minnesota, Minneapolis, ayaan isugu nimaanay annagoo qabanayno shir saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka ee hadda socda ee Jubbaland. Intaa kadib, galabta shir saxaafadeedka aan qabanayno annagoo ah jaaliyadda Northern America ee Jubbaland wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Midda koowaad waa digniin ku aadan dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa hambalyo ku aadan baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka. Tan saddexaad waa hambalyo ku aadan baarlamaanka cusub ee labaad ee Jubbaland iyo salaadiinta soo doortay baarlamaankaas guud ahaan iyo gaar ahaanba Ugaas Xuseen Ugaas Qorane go'aanka maanta uu qaatay. Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa adeer Cornel Yuusuf Gamadiid inuu kelimadiisa ka yidhaahdo.
Sidaa la sheegay, waxaanu halkan isugu nimid shir jaraa'idoonu ku qabanhayno jaaliyadda Minnesota ee North America oonu ku taageerayno maamulka Jubbaland. Waxaan hambalyo marka hore u dirayaa xubnaha cusub guddida baarlamaanka lasoo doortay, baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Waxaan leeyahay, hawshaa ummadiinu idiin egmatay sidii laydinku talagalay u qabta, dantiina gaarkaa ka hormariya ta ummadda idin soo dooratay. Ummaddu waxay idiin soo dooratay, idinku qiimaysay inaad danteeda ka shaqaysaan. Dantiina gaarkaa ka shaqeynaya, ta ummadda guud ka shaqeeya. Waxaa labaad oon mahadnaq, gobaadin iyo hambalyaba u dirahayaa guddida doorashooyinka iyo xuduudada ee Jubbaland oo shaqadii ay qabteen runtii u qabtay si aad iyo aad loo jeclaystay, laguna qiimeynhayo hawshaa ay qabteen.
Waxaa kaloon u dhiibayaa Aaqil Cabdulaahi Raabi inuu kelimadiisa ka yidhaahdo.
Sida horey loo sheegay, meeshan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland iyo arrimaha siyaasadda ee ku xeersan iyo waxa laga filan karo inay ka dhacaan. Marka u horeysa, waxaan u mahad celinayaa, siduu Yuusuf Gamadiid sheegay, guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaanaa ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu u idmaday hawsha doorashooyinka inay qabtaan. Waxaan leenahay, sidii loo baahnaa ee wadaninimadu ay ku jirtay ee daacadnimada ku salaysnayd baad hawshaa u qabateen, waxaana idin xusi doonta taariikhda. Waxaan iyadana u hambalyaynaynaa salaadiintii iyo intii howlwadeennada ahayd ee isla garab taagtay ee sida hagar la'aanta ah u soo xulay baarlamaankii loo idmaday ee labaad ee Jubbaland inay sharci dejintooda noqdaan. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa labada aqal ee dowladda federaalka ah ee faraha badan ee inay Jubbaland iyo doorashooyinka iyo faragelinta lagu hayo inay u hiiliyaan Kismaayo u yimid. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaa oo kale dowlad goboleedka Puntland oo taageeray wixii ka socday meeshaas, iyadana waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaa oo kale shirka ka socda Hobyo ee Soomaaliyeed ee beelaha Galmudug ay ku hayaan, ay ku haystaan inay taageeraan waxa Kismaayo ka socda, iyadana waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa baarlamaanka cusub ee labaad ee la soo doortay ee Sheekh Cabdi uu hogaaminayo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hawshiinna inaad gudataan. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo arrinta meesha ka dhacday soo dhowaysay baan isagana u hambalyaynaynaa. Intaas waxaa weeye hambalyada iyo waxa Kismaayo ka socda. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane oo maanta u daneeyey dadka reer Jubbaland ee isaga oo dadku suldaanka iyo dhaqanka uu u yahay, markuu arkay khilaafaadka iyo waxa lala damacsan yahay iyo hagardaamooyinka mindiyaha qarsoon ee la doonaya in dadka reer Jubbaland lagaga saara saaxadda, markuu arkay u soo noqday danta guud ee Jubbaland u soo noqday, aad baan u soo dhowaynaynaa. Ugaas, waxaan kuugu ducaynaynaa.
Ilaahay kii jira ee jooga Ilaahay ha kaa dhigo, kii ummaddiisa u shaqeeyana Allah ha kaa dhigo. Intaasi waxaa weeye wixii hambalye iyo goobaadinahayd ee Jubbaland ku saabsanayd. Waxaan leenahay marka oonaan aqbalaynin dibad iyo gudaha haddaan joognaba faragelinta qaawan ee ajnabiga xambaarsan ee dowladda federaalka ah madaxda ugu sarraysa ay ku soo qaadeen degaanka nabadgelyada ee Jubbaland, iyaga oo u adeegsanaya dowlado ajnebiya inay ku qabsadaan oo dadka Soomaaliyeed ee meesha nabadda ku jooga inay ku baabi'iyaan. Arrintaa iyada ah aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay marka Abiy Axmed, waxaan leenahay iyo Lemma Megersa, nimanka Oromo ee maanta siyaasadda Etoobiya hogaaminaya, haddaad garateen inaad Addis Ababa inaad uga soo duushaan Kismaayo, haddaad garateen, waxaad dib u celin doontaan nabadgelyo darradii dheeraan jirtay ee Etoobiya iyo ka dhaxayn jirtay dadkaas. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah, idinkaa maanta nabadgelyo u baahan meel kasta, qof kasta oo Oromo ah jooga. Haddaad maanta Kismaayo waxaa ka samaysaanna wax lagu nabadgeliya ma ahan. Waxaa kale oon baaq u diraynaa marka Somali State madax dhaqameedyada jooga iyo siyaasiyiinta jooga, ururka ONLF, cid kasta oo ka damqanaysa Jubbaland. Maanta adduunku hal xaafad buu noqday. Ma joogno 60-kii qofka la odhan jiray Soomaaliyuu ka yimid, meel hebluu ka yimid, ma joogno. Farmaajo iyo Abiy waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya iyo Etoobiya laysku daro. Suuragal marka ma noqonaysa inaad ka aamusnaataan wiilashiinna Kismaayo lagu weerarayo ee Oromada aad shalay Jigjiga ku marti qaadeen ay ku weerarayso. Inaydan ka hadlin suuragal noqon mayso. Waxaan leenahay marka Somali State, ragga federaalka ugu jira Etoobiya inay arrintaa ka dhiidhiyaan ooy ka hadlaan, dowladda dowlad degaanka Somali Statena arrintaa iyadaa inaysan dhayalsanin baanu rabnaa. Waxaan leenahay marka arrintaa iyadaa, dadka Kismaayo joogow, waa la idinku soo duulay maanta in laydin qabsado waa lagu talagalay, idinkaa isbadbaadiyey. Hal ruux inta uu idinka nool yahay yaan la idin qabsanin. Annaguna waxaannu idiin ballanqaadaynaa shanta qaaradood qof kasta oo jooga oo reer Jubbalandow, dhaqaaqoo tigidhkaaga gooso, inaad degaankaaga ku dhimatana u diyaargarow. Waxaan leenahay wax alla wixii qurba joogan arrintaasaan faraynaa. Waxaan leenahay marka qof kasta, looma jeeda shakhsi, qof kasta oo reer Jubbaland ahow, gabadh iyo wiilba, hal qof inta uu idinka nool yahay taariikhda idin xusaysa. Yaysan dhicin Oromo maanta si sahlan inay meeqaamkiinna siyaasadeed iyo karaamadiinna iyo cirdigiinna in loogu tunto, marnaba ha oggolaanina. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa, waan idin garab taagannahay insha Allah, waanan idiin iman doonnaa.
Kulan u yeeraya aan ku wareejin doonaa Caaqil Cabdulaahi Aadan Geylab baan u wareejinaya, korneelkaan ku wareejinaya.
Shirkan jaraa'id ee maanta isugu nimid aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku caddaynaynaa marka u horeysa, waxaan hambalyo u dirayaa salaadiinta iyo odayaasha Jubbaland ee arrintaas doorashadaas iyo xaaladdaa meesha ka socota hawsha weyn ka galay ee ka qabtay, khaas ahaan Uwaas Xuseen Uwaas Qorane. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dadka reer Jubbaland, baarlamaanka sharafta leh iyo haddii Ilaahay ku samageliyo guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Midnimadiinna adkaysta, walaalnimadiinna adkaysta, cadowgiinna waa taqaanaan.
Waxaa kaloo wareejinayaa Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamed Xasan.
Dhammaanba waxaan u mahadcelinayaa oon soo dhowaynayaa sharafta iyo isku xidhnaanta iyo midnimada Jubbaland yaan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa midnimada iyo sida sharafta leh iyo hanaanka ay u wada shaqaynayaan. Waa mid aad iyo aad inoo raaligeliye wey. Waxaan kaloo usii hambalyaynayaa guddiga doorashada oo sida quruxda badan ee wanaagsan oo dadka caadiga ah ee arrintaas muxuu ahaa taageeraya ay ula dhacsan yihiin. Aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa odayaasha meesha jooga ee salaadiinta ah ee sida sharafta leh iyo karaamada leh.
Wax walba oo la shaqaynaya ee iyadana hawsha wada. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada shaqaynaya ee amniga saxaya ee karaamadoodii iyo sharaftoodii ilaalinaya. Aad baan u soo dhoweynayaa, waxaana kula sii talinayaa inay adkeeyaan midnimada oy iska ilaaliyaan cadowga la doonahayo inay sakal iyo meel gaaban ay wax ku qabtaan.
Waxaa kaloo ugu wareejinayaa adeer Maxamed Xasan. Maxamed Xasan.
Shirka jaraa'id loo qabtay Jubbaland waan ku taageeraynaa. Waxaanu hadluqaynaynaa kolka hore baarlamaanka Jubbaland iyo maaragtay doorashadiisa sida habsamida nidaamka u dhacday, iyo odayaashii hawsha soo xulay, iyo ugaaska Ugaas Maxamuud Qorane oo isaguna hawshu ku jiray ka soo laabtay. Inta waa mahadnaq. Inta kale waxaa weeye, dadka reer Jubbalandow, waxaan idiin sheegayaa Jubbaland waxay soo martay waad la socotaan. Dhibaatada ka dhacday meeshaas cid ay ka dhacday ma jirto gobollada Soomaaliya oo dhan. Meeshii ugu dhibaato badnayd bay ahayd. Haddana waxaa weye 7 sanaad nabadgelyo ku joogtaan oo nin walba meesha doon uu marahayaa. Marka nabadgelyadu nin walba dan bay u tahay, nabadgelyadu nin walba dan bay u tahay, colaaduna way xun tahay. Maxaa waaye, nin walba haddaad caawa boqolaal milyan haysto ood dhergsan tahay ood cabsanayso, ma seexan kartid. Waxaan leeyahay nabadgelyadina waa inay lashtaan.
Waxaan u dhiibayaa Cornel Cabdirashiid. Cornel Cabdirashiid.
Ujeeddada maanta aan meeshan u nimid, magacayga waa Cabdirashiid Siraad. Waxaan ahay nin reer Jubbaland ah. Waxaan ka damqanayaa dhibaatada ee lagu hayo ee ay number one dowladda federaalka ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ay u doonatay shisheeye. Aad baan waxaa laga xumaadaa in dowladdii federaalka ahayd, xukuumaddii ugu sarreysay iyo madaxdii ugu sarreysay, inay maanta dowladda shisheeye u doontaan dadkoodii, shacabkoodii. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoonkiisa ay hadda la doortay, Sheekh Cabdi uu madax u yahay. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa guddiga doorashada qabanqaabada ka horreeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Xamiid Karsaa uma baahnin, waxaan u baahannahay nin waxqabada waxna soo qabtay sidii madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaam oo kale ah, ee mideeyey Jubbaland, ee colaadda ka mideeyey oo ka saaray, oo dhibaatada ka saaray, ee gaajada ka saaray, ee maanta horumarkaasi qiimaha leh gaarsiiyey. Waxaan idinka codsanayaa oon codsi dheer aniga gaar ahaan Cabdirashiid Siraad Maxamed aan idinka codsanayaa in aad dib noogu soo darto oon taageero u ahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu dib u soo noqdo. Taasaan insha Allah idinka codsanaya.
Waxaa kaloo u dhiibayaa Caaqil Guuleed Cabdi Xanshi.
Qodobadii ugu fiicnaa ama ugu muhiimsan odayaasha ka hadlay, waxaan ka rabaa inaan hambalyo u diro ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha ah ee iskudaygii maanta foosha xumaa ee laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay falkaa fulinaysay. Ciidamada ka hortagay geesiyaasha ee Jubbaland baan hambalyo u diraya, hawada u marinayaa. Waanad mahadsantihiin. Waxaa laga rabay wixii Baydhabo lagu dhigay ee lagu xasuuqay ee dashii shacabka lagu laayay baa laydinka rabay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo ciidamada Jubbaland, kuwa daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maxaa ku dhahay booliska, siday oga hortageen cadowga gumaysiga ee maanta rabay inuu qabsaday garoonka Kismaayo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu xambaarsan yahay waxa ka socda Jubbaland, doorasho hadday noqoto iyo hadday noqotoba caqabadaha kale ee ka jira. Waxaan u baahannahay marka koowaad in aan u hambalyayno baarlamaanka cusub ee labaad ee Jubbaland iyo guddoonkooda, marka labaad guddiga doorashooyinka, marka saddexaad Ugaas Qoranoo soo noqday kuna soo laabtay waddadii saxda ahayd. Marka afraad waxaan baaq u diraynaa dadka Jubbaland ee markii hore sheegay inay doorasho gelayaan, laakiin hadda aan u muuqan qorshihii isaga ahaa. Waxa dhacay ee jira iyo waxa dhici doonaba taariikhda dadka qoraysa, iyagaana qaadan doona mas'uuliyadda wixii dhaca.
Soomaaliya, macnaha maxaan ku rahdaa, dalkii Soomaaliya la odhan jiray cadow baa gacantiisa lagu wareejinayaa, cadow soo jireen ah oo ummadda Soomaaliyeed cadowgeedii ah oo Itoobiya la yidhaahdo yaa loo legdayaa shantii Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan dhammaan maamul goboleedyadii dalka inaynan xor ahayn. Waxaan la soconnaa Baydhabo wixii ka dhacay. Waxaan la soconnaa madaxda Villa Soomaaliya joogto inay ku tumatay sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii loo igmaday inay ku tunteen.
Walaalayaal, nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna Ilaahay intuso aad haysataan. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo maanta jirjalaad ku qabtay magaalada Kismaayo. Aad baan kuugu hambalyaynayaa.